Loor sokora oo laga soo dejiyey Boosaaso, canshuur laga qaaday, tuuto lagu soo geday, rasaas lagu soo geday, qori lagu soo geday ayaa dowladnimadii Soomaaliya lagu fadhiisiyey Villa Soomaaliya. Si fiican ii dhegeysta, dhegdheer iyo dhegey. Soomaali ayadoo beelo ah oo beel kasta ugaas iyo malaaq iyo garaad iyo boqor ay leedahay ayaa niman reer Yuruba isu keeneen. Waxay yidhaahdeen, waxaad leedihiin hal ugaas oo la dhaho madaxweyne, waxaad la tihiin hal beel oo la dhaho Soomaaliya. 30 sano markii aan haynay, ugaaskii beeshu waa nagu xumaaday, beelihiina waa kala tageen. Markay beelihii kala tageen, waxaa dhacda sida soo socotaa dhacday. Geestaas iyo waqooyi galbeed niman baa waxay yidhaahdeen, anigu beeshii waa ka baxnay, beel gaar ahaa noqonaynaa, malaq gaarna waa samaysanaynaa. Waana samaysteen. Sax iyo khalad waa usoo laaban doonaa. Gaalkacyo iyo inta ka dambaysa oo waqooyiga bari Soomaaliya rag kalaa fadhiistay. Waxay yidhaahdeen, nabadoon gaar ahaan samaysanaynaa, magacna waa qaadanaynaa, waa isdhisaynaa, inta kalena waa dhisaynaa. Xooggii xoolay ku bixiyeen, xooggii xoolo ay ku bixiyeen. Loor sokora oo laga soo dejiyey Boosaaso, canshuur laga qaaday, tuuto lagu soo geday, rasaas lagu soo geday, qori lagu soo geday ayaa dowladnimadii Soomaaliya lagu fadhiisiyey Villa Soomaaliya. Su'aal: Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga aawa dowrkood? Waa go'na dhihi maayaan oo looga tashamaa. Wees dhisaynaa, inta kalaan dhisaynaana dhihi maayaan. Labadiinna waxaa idin leeyahay, masaajidka cayaarta ka daaya. Talo keen ama tala raac noqo.